Senator Bedel Gaboose oo muddo ka badan hal san iyo bar ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha magaalada Kismaayo una xirnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Senator Bedel Gaboose ayaa dowladda federaalk Soomaaliya u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, balse aqoonsigaas uu ka helay dowladda federaalk Soomaaliya Senator Bedel Gaboose ayaa keentay in ay gacanta ku dhigaan ciidamo taabacsan Axmed Madoobe, xabsigan ay u taxaabaan. Balse hal san iyo bar kadib Senator Bedel Gaboose ayaa xabsiga laga sii daayay, waxaana cafis u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kadib markii xabsiga laga sii daayay Senator Bedel Gaboose ayaa waxaa loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland, waxaana halkaasi kula kulmay madaxweynaha Jubbaland, waxayna isla afgarteen inay ka shaqeeyaan danaha Jubbaland. Senator Bedel Gaboose muddadii uu xabsiga ku xirnaa waxaa xabsiga ku weylinayay Sheekh Daahir oo ka mid ahaa mucaaradka Jubbaland. Qoraal bartiisa Facebook uu soo dhigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu kusoo qoray sida tan: Walaaladay Senator Ilyaas Bedel Gaboose iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, waxaan isla garanay in danta guud, nabadda iyo midnimada shacabka Jubbaland ay ka sareeyaan wax kasta oo kale, islamarkaana aan si wada jira ugu shaqayn doono danta dadka reer Jubbaland. Waxaa sidaasi bartiisa Facebook kusoo qoray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoona sheegay inay heshiiyeen Senator Bedel Gaboose iyo Sheekh Daahir.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.